Anagoo ku bilaabaya ama ugu horreysiinaya guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, agaasimaha wasaaradda, guddoomiyaha bankiga, guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha ama maayarka magaalada, and the other four officials from the foreign diplomatic missions in Somaliland, wasiirkeennii hore arrimaha dibadda, guddoomiyaha boardka Jaamacadda Hargeysa, Doctor Sacad Cali Shire, mas-uuliyiinta kale, agaasimaha machadka SIDIA, Doctor Maxamed Jaamac Madar, xildhibaanada halkan fadhiya, agaasimayaasha kale halkan fadhiya, macalimiinta, diblomaasiyiinta la tababaray ee halkan aan u fadhino, dhammaantiin, all protocols observed. Waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan marka koowaad hambaliyeeyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, agaasimaha wasaaradda iyo madaxda kale jaamacadda, waxaan ujeeda wasaaradda, uu kow ka yahay agaasimaha machadka SIDIA, oo in fact ku dhiiraday inay hirgeliyaan. In badan ba ay ahayd fikir, laakiin inay hirgeliyaan, inay machadkii hirgeliyaan oo maantana midhihii koobaad ee machadkii halkan aan u fadhino qalinjabintoodii, aada iyo aad baan ugu hambalaynaya wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Aasaaskii machadku, sida agaasimuhu ka sheekeeyey, in badan buu fikru soo jiray. Wasaaradda iyo Jaamacadda Hargeysana iska kaashaday. Agaasimaha waxbarashada sare oo ansaxaya tacliinta saro oo Jaamacadda Hargeysa way host garaysay, laakiin machadka waxaa la dee Wasaaradda Arrimaha Dibadda host baanu ahayn. Waxaa sidoo kale la dhanka macalimiintu, maadaama academic machadku ahayn, waxaan la kaashanay machadka lamidka ah ee dalkan jaarka nahay, Ethiopia. Waxaa qorshaysan, intaan ogahay, in sidoo kale machadyo kale oo Taiwan ay ka mid yihiinna, sidii agaasimuhu sheegay, partnership ay la sameeyaan machadka SIDIA. Sida ay u martigelisay machadkan SIDIA, Jaamacadda Hargeysa waxay diyaar u tahay oo xarun aqooneed oo dalkao dhani leeyahay. Waa jaamacadda keliya ee national ah ama qaranku leeyahay ee boardka jaamacadda madaxweynuhu soo magacaabo weeye. Intaana waynu ogaanaa. Waxay diyaar u tahay markaa inay martigeliso macadyada kale ama macaahidda kale ama xarumaha kale ee waxbarasho ee wasaaradaha kale. Intaana diyaar baan unahay. Waa xarun furan. Waxaa laga yaaba wasaaradda in 12, in labada ama saddexda shaqadu dhammaato, laakiin jaamacaddu habeen iyo maalinba waxay u furan tahay in wax lagu barto, in cilmi baaris lagu sameeyo iyo in bulshadaba loogu adeego. Okay, tababarka in la tababaro diblomaasiyiintu kolley oo laga sheekeeyey waa muhiim. Waxaan ka arkaa Doctor Madar suu sheegayna dee tie cas bay wada xidhan yihiin iyo suud madow. Cid suud cad xidhan kuma jirto. Waxaan xasuustaa maxa anagoo Jaamacadda Khartuum ka dhiganaya course diplomacyga ah ayaa macallinku wuxuu yidhi, "Bal suud soo xidha." Markaa suudadka madow baan soo xidhanay, qaar baa grey soo xidhay, qaar baa. Marka horta suudkii iyo dress codekii diplomatiska waan arkay inay xidhan yihiin. Marka waxaan xasuustaa maalintii waan ku arkaa dad badanna kolley, sida aan wasiirka iyo agaasimaha ka sheekaysanay, in tababarka diblomaasiyadda loo gudbiyo shaqaalaha kale ee dowladdana way u qorshaysan tahay. Waxaa ka mid ah waxaweye markaa maalinta aan arkay, maalinta aan samaynay brandkii suudka, brandka ilaa kan gacanta bidix ku xidhan ee laga yaabo dad badan inay ku xaragoodaan ama halkan ku xidhan eenu soo wada xidhanay. Marka maqas buu soo qaatay macallinkiiyo wuxuu yihi, "Gacantiina bidix miiska saara." Gacantii bidix baan saarnay, kadibna brandkii buu naga wada jaray. Suud brandkana waxa weeye brandkii companygii sameeyey suudkan. Marka de inaan helno diblomaasiyiin iyo shaqaale dowladeed tababaranay waa muhiim ay noo tahay. Waxaan ku boorinayaa inay sii wadaan tababarka. Doctor Madar waxaan ka sheekaysanay in diblomaasiyiintan tababarka diblomaasiyadda qaatay, maadaama accredited buu ahaa, credit hourkii lagu talagalay imtixaan baa laga qaaday. Marka waxaan ugu talagalnay, haddii lahaydba, inaanu sii wadi karno iyagoo tababarkana dhamaystay, koorsida ay qaateenna inay inta wax kale lagu daro master international relations iyo diplomacyna inay ku heli karaan baanu ka sheekaysanay. Taana waan wadnaa qorsheeda haddii lahaydmo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa diblomaasiyiinteenu iyo academigeenuba inay takhasus yeeshaan.
Tusaale ahaan, Somaliland, alxamdulilah, dee ictiraafkii baa inoo bilaabmay, waa lana ictiraafo, dowladda imanka adduunka ka tirsan ayaynu nahay. Dowlado kaloo badanna insha Allah way raaci doonaan. Laakiin inay diblomaasiyiintu ay yeeshaan takhasus oo la yidhaahdo wasaaradda waxaa jooga shan diblomaasi oo ku takhasusay, tusaale ahaan, Israa'iil, ama waxaa jooga wasaaradda 10 diblomaasi oo ku takhasusay dalka. Marka inaynu takhasus yeelano, taana aada iyo aad baan diblomaasiyiinta la tababaray halkan aan ugu soo jeedinayaa. Dabcan diblomaasiyiinta la tababaray ma aha diblomaasiyiinta cusub, waa kuwii wasaaradda ka shaqaynayay. Marka inay takhasus yeeshaan baa inoo muhiima oo dalalkayna ictiraafaya aynu baranno aynu naqaano, aynu haysano dad khubaro ah. Haddaad waddamada kala booqataan, kolle waa booqan doontaane, waxaad arkaysaan wasaaradaha arrimaha dibadda waxaa jooga dal kastaba qof khabiir ah. Haddii la soo qaado West Africa, Nigeria, waxaa la odhanaya wasaaradda waxaa jooga hebel ama hebla oo ku takhasustay dalka Nigeria. Ugu dambeyn, waxaan aad iyo aad u hambalaynayaa diblomaasiyiinta halkan ka qalin jabiyey. Hambalyaan leeyahay, wasaaraddan waan hambalaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.